Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland Ingiriiska gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanahay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdeeda muddadaa kadib 26-kii bishii 10aad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa oo qudha u adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allaahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga.